أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: وبالسند عن عبد الله قال: أخبرنا داود بن قيس قال: رأيت الحجرات من جريد النخل مغشاة من خارج بمسوح الشعر، وأظن عرض البيت من باب الحجرة إلى الباب البيت نحوا من ست أو سبع أذرع. Waxaynu ku jirnay kitaabkii Adab almufrad liimaam Albukhaari. Waxaa weeye baabku baabu tadaawuli fi bunyaani, guryaha in lagu dheerartamo oo lagu faano. Baabka lambarkiisu waa 212, xadiidka raqamkiisuna 451. Qaala imaamu Albukhaari wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: wabisanadi, silsiladii hore oo baabkii hore aynu ku soo marray weeye, can Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Daawuud binu Qaysin qaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, xujuraatin, qolalkii nebiga oo min jariidi nakli, soorka timirta ka samaysnaa. Sajariid waxaa la yidhaahaa laanta goortii laga jaro balka, iyadoo keligeeda lasoo reebo, laysku taxtaxo, la saaro guriga dhinaciisa, saa loogu taagtaago. Marka jariida nakhli, timirta laamaheeda oo la soohan amase balkii laga jaray oo muqashaatan baa lagu daboolay goortii laamaha la taagtaago. Hadeer waagi hore cashaanta magaalada saasaa loo dhisan jiray. Min khaarijin, xagga dibaddaana waxaa lagaga daboolay bimasuuxi shacri, dhar masaxa, dharka way aad u aad adago oo dhogorta riyaha ama loda ka samaysa wey. Muqashaatun muqadaatun lagu daboolay min khaarijin, xagga dibadda waxaa laga soo saaray bimasuuxi shacri, dharka masaxa ah oo dhogortaa ka samaysan. Innaga dhar masaxa, dharka xowlaha oo aad adagoo qofka maaragtay dabku ka kaco goortu soconayno wey. Marka wuxuu yidhi masuux maxaa la yidhaahaa? Almasuux jamcu misxin wey, bikasri lmiimi, misxin la yidhaaha, wa huwa thawbun qaliidu, maro adag weeye, maryaha ad adagoo masax ahoo min ashacri, dhogorta ka samaysan, dhogorta riyaha. Suuf baa idaha la yidhaahaa, geela dhogortiisana wabar baa la yidhaahaa, riyaha iyo loodana waxaa la yidhaahaa shacar baa la yidhaahaa, iyo dadka. Wa adunnu, waxaan u malaynayaa, cardalbeyti, guriga ballaciisu, min baabi alxujrati, barxadda laga soo bilaabo xujradda, ilaa baabilbeyti, guriga albaabkiisa, naxwan, wax u dhow bay ahaay, min sittin adrucin, 6 dhudhun, ow sabci adrucin, ama 7 dhudhun. Xujuraat waxaa weeye qowlad, waxaa weeye dayrka isagoo halaka loola jeeda. Barxadda albaabka dayrka goorta laga soo bilaabo ilaa qolka 3 dhudhun, 6 dhudhun waa tee 3 mitir wey. 7 dhudhun haddii la yidhaahona 3 mitir iyo bar wey. Halkaasuu ahaa. Wa adunnu, waxaan u malaynayaa, carda albeyti, guriga ballaciisu inuu ahaa, min baabi alxujrati ilaa baabilbeyti, ee guriga albaabkiisa, naxwan min sitti adrucin, 6 dhudhun ow sabcin. Wa axzuru lbeyta, guriga baan qiyaasay, addaakhila, gudaha inta ahaa, 10 adrucin, 10 dhudhun buu ahaa gurigu. Waa ballaaraa, 7 dhudhun waa lix, 10 dhudhun waa 5 mitir. Wa adunnu, waxaan u malaynayaa, sumkahu, waxaa la yidhaha sumka jurmiga waa la yidhaha guriga inta uu dhisan yahay, 50 baa la dhisaa derbiga. Waxaa kaloo la yidhaahaa sumkiga, rafaca samkaha, saanqaafka sarena waa la yidhaha. Marka waxaan u malaynayaa inuu saanqaafkiisu jiray bayna hamaanin, 8 dhudhun, wa sabcin, ama 7 dhudhun, naxwa min daalika, sidaasi ku dhow. Muxuu ahaa? Hadeerba inta laga dhigo wey guriga 3 mitir iyo bar waa kor loo qaada, ama 4 mitir waa bannaan tahay. Gurigii nebigana maxaa la yidhi? Waa gaari karayn hadba sida ilaa intaa waa la ogol yaha wey. Wa waqaftu, waxaan istaagay, cinda baabi Caaishata, Caaisha albaabkeeda, fa idaa huya mustaqbilun, wuxuu qaabilsan yahay almaqriba, galbeed buu gurigeedu u jeeda. Masaajidka nebiga sala allahu alay wasalam qibladiisu waa halkaas oo kale, innagoosoo xagga uma jeedsano, dhinaca ku soo beegan buu halkaas u soo jeeda.
Marka goortuu halkaa u soo jeedo guriga, guryaha nebigu dhan dhinaca barigaabay ka ahaayeen oo saa u soo jeedeen, masaajidkay ku soo jeedjeedeen. Goortuu nebigu soo baxo kulligiisa gurshahiisu halkaasay ahayn. Marka fa idaa hiya mustaqbilu, wuxuu u soo jeeday almaqriba, dhinaca qoraxdhaca baa guriga Caaisha u soo jeeda. Xadiidka waxaa laga soo qaadanayaa in laisku booriyo, la isfaro in loo diyaar garoobo maalinta geediga oo adduunyo aan la israacsiin. Guryihii maxay ahaayeen nebiga? Soorka timirto la taagtaagay oo maryahaas masaxa ogada laga saaray. Xadiidka waxaa ku sugan boorin laisku boofinayo, laysku boorinayo, la isfarayo can cadami alinshiqaali fii sakhaarifi dunya, adduunyada birbirkeeda inaan albaab weynaaday. Hadda maanta muxuu rabaa ninka? 100 100 mitir oo isku wareega ninku inuu digo, intaas xagga gawaarida dhigo, xagga xoola ariga ku xirayo, xagga wax kale ku xirayo, xagga cayaarta carruurta ku. Wuxuu ahaa gebigiisuba 3 dhudhun iyo bar albaa inta dayrka ahi wey. Min sakhaarif addunyaa wa binaa'i almabaani addakhma, guryo aada waaweyn in la dhisto wey, inaan laysku mashquulin wey. Waxaa xadiidka laga soo qaadanaya tawaaduca fii buyuutin wa manaazilin man hum alqudwatu waluswatu, in lagu daydo dhaqankii nabigeena, guryaha la isku shidayn wey. Waxaa laga soo qaadanayaa saahidnimada adduunyada la quuray iyo loo murgay, in loo murgo la iska ilaaliyo daaro aada u waaweyn, maxaa yeelay goorrow baa ka guuraysaa wey. Daartii qaraalkaayda aakhira kaa u tabco wey. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wabisanadi, sanadkii hore, can Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Caliyu bni Mascada can Cabdillaahi Ruumi qaala wuxuu yidhi dakhaltu calaa ummi Dalqin. Cabdullaahi bni Ruumi iyo Ummu Dalqin midna lama yaqaan waxay ahaayeen, xadiiskuna waa daciif. Faqultu waxaan idhi ma aqsara, maxaa gaabiyey sakfa beytiki, gurigaaga saaqaafkiisa maxaa dhulka ugu soo dejiso, madaxaaga agtiisa uga dhigta beyti haada, beytiki gurigaaga haada oo kale. Qaalad waxay tidhi yaa bunaya, maandhow wiilkaygiiyow, ina amiira almu'miniina, mu'miniinta taliyahoodii Cumar bin Khadaab ahaa, kataba wuxuu qoray ilaa cumaalihi, nimanka u shaqeeya, an laa tudiiruu, inayan dheeraan, binaa'akum, dhiskiinna ha dheeraynina, fa innahu isagu min shari ayaamikum, maalmihiina tan u shar badan wey. Guri intaa laysku mashquuliyo oo la taxo sidaa 60 mitir, 60 guri kuwaa isdul saara Riyaad oo kale, 60 guri, qaarkoodna 60 hoosoo dhulka loo qodayna waa lahay, 120 guri oo isdul saaran, xagee waxay wax wadaago. Hadhowdii haddii nin gurigii dhinaciisa ka soo dhisto, dhulkuu la sameeyaayo, wuxuu leeyahay ninkaasoo kale buqcad kale ma haystee, isagoo kalean dhisaayo. Haddeer innagase dee gurye dabaq isdul saaran Soomaaliya haddaad arki lahayd, Xamar iyo haddaad tagtay, intee waxaa indhahaagu xagee qabanay. Fa inahu min shari ayaamikum, maalmihiina kuwa ugu shar badan wey. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya, laga faa'iidaysanaya cadamu lihtimaami asaxaabati, inayan saxaabadu u murgeyn bibinaa'i almanaasili, guryaha in la dhiso, alcaariyati sarreeya, adakmati waaweyn. Waxaa xadiiska laga soo qaadanaya khabrid mustaqbilka, waxaana la caddaynayaa shararku iyo fidmooyinku way soo dahiranayaan markay dadku isugu faantamaan guryo aad u loo adkeeyey oo sibir laga buuxiyey oo sabada loo dhigay oo la balballaariyey, oo ninkii halkii qolka ahaa, hal qol baan seexanayay sanadka Xamar guryahan tegey, qolkaas waxaan is leeyahay waa hudheel, ilaa afar qol waa u qaybsami karaa. Haye, halkeer armaajaa saaran, halkeerna sariirtii baa kuu saaran, halkeer miisas baa yaal, halkeer kuraas baa taa yaal, halkeer fadhi baa yaalo, waa qolkii baa intaa loo dhigaya. Maxaa qofka ku filan? 3 mitir 3 mitir ama 4 mitir 3 mitir, maxaa inta qaato 10 10, intaas sideeba noqonaya. Baabun man banaa, ninka wax dhisdhisa. Xadahanaa Sulaymaan bin Xarbi qaala wuxuu yihi xadahanaa Jariir bin Xaazim can Acmash can Salaam bini Shuraxbiil can Xabata bini Khaalid iyo wa Sawaa'i bini Khaalid, labadaa walaalahay, annahumaa labadoodaasi Atayaa nabiya, nabigay u yimaadeen, wahuwa yucaaliju, isagoo ka shaqaynaya, xaa'idan, derbi uu leeyahay baa nebigu nabigeena gacnaha la dhaqay la galay oo derbiga beerta samaynaya, ow amase binaa'an lahu, ama dhismo uu leeyahay guri ah. Fa acaanaahu, waa u kaalmeeye, iyaguna waa u kaalmeeye. Xadiiska waxaa laga soo qaadanayaa waxaa sunno ah in loo kaalmeeyo walaalkaaga muslimka ah, walaalkiisa muslima inuu u kaalmeeyo ama guriga inuu la dhiso. Fa hada min baabi tacaawun, waa istacaawun iyo takaaful bayna almuslimiin, in wax laisla qabto islaamka dhexdiisa. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadahanaa Aadam qaala wuxuu yihi xadahanaa Shucbatu can Ismaaciil bin Abi Khaalid can Qaysin bin Abi Xaazim qaala wuxuu yihi dakhalnaa calaa Khabaab bin Abrati baa usoo gallay, Khabaab bin Arat, nacuuduhu, annagoo soo booqanayn isagoo xanuunsan Khabaab bin Arat. Waqad iktawaa, waa isku dhedhejiyey, sabca kayaatin, toddoba dab, toddoba shiilood buu isku dhejiyey. Kayi waxaa weeye dab buu isku dhedhejiyey, dab shiilo dab ah buu isku dhedhejiyey, sabca kayaatin, saddex dhejimood. Fa qaala wuxuu yidhi: ina asxaabana, horti loo yimi asxaabtayadii, aladiina salafuu hormaray, madow waa tageen, saxaabadii iyo dadkii khayr waa tageen, walan tunqishum addunya, addunya ma nuqsaamin, addunya kuma habsaamin. Wa inaa anagu asabnaa, waxaanu aseebnay, maalan, xoolo badan. Asabnaa, waxaanu aseebnay, maa laa najidu lahu, waxaanaan u helaynay, mawdican, meel. Xoolihii intay naga bateen meelaan dhignuba waa la'nahay, ila turaaba inaan ciidda gelinno maaha, guryo inaan ka dhisno maaha, soo gelaynaa waxa kale. Walowlaa ana nabiya, nebigu, nahaana, hadduusan naga reebin, an nadcuwa, inaanu barino Ilaahay ka barino, bilmowti, inuu Ilaahayna dilo oo adduunyada aanan ku fidmoobin, la dacowtu bihi, waa baryi lahaa. Ee nebigaa yidhi maya, qofku intuu nool yahay cibaada u socoto, toobad u socoto, camal khayr u socdo, inuu iska noolaado intuu caqli leeyahay. Haddii caqli uu ka tagano khalkhalana, in Ilaahay diluu ku khayroon yahay, usan waxba siyaadsanayn. Waxaa kaloo suurtoobi karta inaad hadda dembi ku jirtid oo aad hadhowdii ka toobad keentidoo Ilaahay toobadda kaa aqbalo. Marka maxaad ugu ordaysaa meeshaan? Mar kasta waa lama huraane, waana seexanaysaa wey. Xadiidka waxaa laga soo qaadanayaa xalaal miiradka saxaabada iyo iyagoo aan khilaafayn amarkii nebiga. Waxaa ku sugan nahyi in geeri la doono, waa nahyi. Waxaa ku sugan xadiidka amar in balaayo hadday kugu dhacdo lagu saburo. Waxaa kaloo xadiidka laga soo qaadanaya nahyi guryaha loo dhiso tanacum iyo tafaakhur, waxaan xaajadaadu aan ahayn wey. Waxaa xadiidka laga soo qaadanaya fadliga ay leedahay masaajidada in la dhiso, wadaaris, madarisooyinka iyo meelaha ribaadka oo waqafka iyo jahaadada laga ilaaliyo iyo meelaha maalkaaga halkaasaad ku khayraysaaye, war maalka dhulka geli oo beyd Ilaahay ku dhis oo madariso ku dhis oo ceel ku qad, sadaqad jaariya taasaa ah wey. Xadiidka waxaa laga soo qaadanayaa in laisgubi karo inay bannaan tahay. Waxaana loo qaadanayaa isagu inuu sabab yahay, daawada Rabbi baa bixiya, laakiin waxa ugu dambeeya wey wax laisku daaweeyo. Nabigeena wuxuu yidhi waxaa daawo ku jirtaa malabka oo la cabo iyo toobinka iyo dabka. Malabku waa daawo, sariinka dhiigga fasaadda la iska sii daayana waa daawo, dabkuna waa daawo hadduu meeshii aseebo. Laakiin anigu waa idinka reebaya, dabka waa idinka nahiyay, maxaa yeelay dhib badan baa ka dhimaaday iyo hurgum iyo xidido inay go'aan iyo meel ina meel xilli lagaaga dhijo. Isaga iska ilaaliya, hadduuse meeshii aseebo waa wax wanaagsan wey. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala wasla sanadkii hore, uma ataynaahu maratan ukhraa, mar kaleaan u nimi, mar kale baanu sana u nimi ninkii la odhan jiray Khabaab bin Arat, wa huwa yabni xaa'idan lahu, mise derbi buu dhisanayo, dushana waa ka hadlaayay, derbi buu dhisanaya. Faqaala wuxuu yidhi: ina almuslima, qofka islaamkaa, la yu'ajaru, waa laga ajar siiyaa, fii kulli shayin, wax kasta uu sameeyo oo yunfiquhu, uu wax ku bixiyo, ajar buu leeyahay.
Ilaa fii shayin shay maaha yajcaluhu ka yeelo fi turaabi ciidda, dhulka waxa la geliyo hadduusan ahayn wax dani kuu hayso iska ilaali. Maasha Allah, haddeerna maxaa la dhisanaya? Waxeero guriga maaliyo la dhisaya. Waxaa Ilaah ugu dhowowo meel khayr oo adiga wax kuu anfacaya, waxa kale haddaa ka tegaysa. Wahuwa maxmuulun, waxaa lagu xambaaray calaa maa zaada cala alxaajati, xaajadiisa wixii ka siiya wey, siday sheegaan bacdu ahlulcilmi, liannahu laa yukrahu, lama kahan an yattakhida alinsaanu linafsihi inuu u sameeyo maskanan guri yajidu fiihi raaxata uu ku raaxaysto wey. Bal iskaba dhaafay, ina min sacaadati almari waxaa ka mid ah an yakuuna beytahu waasica, in gurigiisu waasac yahay, kama qaala nabiyu, nabigeena siduu yidhi wey. Fa haadihi sacaadatun, taasaa liibaana. Faidaa ata allaahu tacaala cabdan dalika faqad caanahu, Ilaahay waa u kaalmeeyey calaa amri diinihi wey. Taa ha u faariq garo, gurigaaga waa samaysan kartaa ee wax xadguduba baa la sheegay. Halkeer mid weynaadayo, halka waxaad arkaysaa mid 20 boos leho, midba intee leegyahay. Xadiiska waxaa laga soo qaadanayaa daliil calaa ana badla alamwaali, maalka in lagu bixiyo fii sucri judraani, derbiya in la sameeyo fowqa alxaajati, xaajada bal litabaahi inuu isugu faano dadka wanaxwi wax la mid ah, karaahiya halkaa ku sugan wey. Axadkiina laga ajir siin maayo hadduu iska taxo gurigaas wey, liannahu wadculmaali, maalkoo la dejo wey, fi turaabi ciid biduuni ikhtisaarin calaa qadri alxaajati, xaajada intuusan kusoo gaabsan wey. Waxaa kan adduunye ah, buqcad buu qabsanaya 500 500, 5 kilomitr 5 kilomitr, muxuu yahay halkaas? In dadka ka gatuu raba, tacadi buu samaynaya, ummaddii waa dulmiyey, meel xisaaba ka imanaysu la yimi, lacagtii waa u khasaariyey. Xadahanaa Cumar bin Xafsin qaala wuxuu yihi xadahanaa abi qaala xadahanaa Alacmash qaala wuxuu yihi xadahanaa Abu Safar can Cabdillaahi bni Camr qaala wuxuu yidhi mara nabiyu, nebigu waa soo maray meel, mara nebiyu, nebigaa isoo maray, waana uslixu, waxaan samaynayay khusan, guri yaroo cariisha oo bal ka samaysan, waa buush baan samaysanaya, meel balbalooyin iyo meel yaroo la harsado iyo leh lana aan leenahay. Faqaala wuxuu yidhi maa haada, waxa kale waa maxay? Qultu waxaan idhi uslixu, waa wanaajinaya khusanaa buushka yagaan yaa rasuulallah, guri baan meesha ka samaysanaynaayo buushkaan yarka ah. Faqaala wuxuu yidhi alamru, amarku asracu, waa ka degdeg badan yahay min haada, kan geeridii baaba ka sokaysa, maxaad si dhistaa geeridii? Amarku waa ka degdeg badan yahay inaa adigu intaa gaartid nafaxsatid, laysu diidi maayee, weligaa Ilaahay waxay ugu dhowaatay ku dadaal wey. Xadiidka waxaa laga soo qaadanaya inay mashruuc almashruuciyatu dikraa, in la xusuusiyo ninka caalimka ah, ninka diinta leh keyrkiisa oo dadkaa wey, iyo wixii uu anfacaya inuu u sheego wey, iyo qofku inuu dhisto xaajadiisa wax la keliya. Xadiidka waxaa laga soo qaadanaya digid la isaga dilaayo in la qaafil noqdo aakhiro, weligaa aakhira ha ilaawi, weligaa qalbiga ku hay aakhiro. Goortaa wax dhisaysid meel Ilaahayna waxun u samayso, gurigaagana waxun samayso, iyo in la aqbalo calaa acmaali daari alfanaa'i, iyo in la iska ilaaliyo in weligaa aa qaabilsan adduunyada ta tegaysa iyo kharaabkaa wey. Wuxuu yidhi ninkii shaacirka ahaa, waxay yidhahdeen Abubakar buu ahaa, kullu mri'in musabaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Qof la arkaba waa berisanaya ehelkiisii, geeriduna waa uga dhowdahay kabtiisa suunkeeda ama indhalaqaadka waa uga dhowdahay. Baabun maskanun waasic, intaa guryo cidhiidha laga soo hadlaya, gurigii waasacaana waa kan. Xadahanaa Abu Nucaym wa Qabiisatun, labadaasi qaalaa waxay yidhaaheen xadahanaa Sufyaan can Xabiibin bn Abi Thaabit can Khumayl can Naafic bin Cabdilxaaris can inabiy qaala wuxuu yidhi min sacaadati almari, qofka saciid libadiisa, liibaantiisa waxaa ka mid ah almaskanu alwaasicu, guri waasaca, guri kugu filan. Adigu mid baa degtay iyo xaaskaagu, gabdhihiina meel baa la dejay, wiilashiina meel baa la dejay, martidiina meel baa la dejay. Guriga waasaca waa kaa sacaadada gurigaas. Haddii kale waxaa ceeb ah, aabbahaabaa koo yimi iyo odagii sodoga ah baa koo yimi iyo Sodohdii baa kunta meelay seexdaan waaye, habar xaafadda ha la geeyo, waa dhib wey taas. Isaga iyo carruurtiisii baa hal qolob ku wada jira oo iska waaweynaaday, waxaasi waa dhib wey. Waljaaru saalix, sacaadnimadu waxay tahay deris wanaagsan Ilaahay ku xejiyo, aan weligiis dhibi iska imanayso, waa la iswanaajinaya, kii wax ka go'aan baa loo keenaya, kii wax xanuunsada baa laga kaalmaynaya. Gurigu haddii aad rabtid inaad hagaagsatay bay kula hagaajinaya, dhibaato kaa iman mayso, waxbay intaa kula maslaxaya, deris wanaagsan. Waalmarkabu alhanii'u, iyo markab aan degan, hayin ah, hayin hayin wey, waxa la fuulo ama gaari wanaagsan oo aan kaa xumaanayn, inta halkeelu la fadhiyaa, haye maxaa ku dhacay? Matoorku qarxiyey, taayiradii baa ka baaba'ay, taayira wax lagu socdo ma laha, olyadii wax laga bedelo ma laha. Markab wanaagsan, gaadiid wanaagsan, olyo iyo waxa iska saalan weeye, isagii baa inta hadba meel buu fadhiya, hadba waxbaa ka xumaada. Walmarkab lhanii, riwaayada kale waxay leedahay wakadalika qaala nabiyu arbacun min asacaadati, qofka saciidnimadiisa iyo liibaantiisa weeye, almar'atu saalixa, haween suubano aan kaa qayrisiinay, kortaa u timaadid waa faraxsan tahay, waa ku soo dhoweynaysaa, dharkaagi waa kuu dhaqan yahay, gurigaagi waa kuu nadiif, iyo mid kule meesha joogta khayr kaga dhufanaysa, waa khayr beela wey, isagoo u roon bay iyadana qaylinaysa. Waalmaskanu alwaasicu, guriga waasica, waljaaru saalix, guri suuban, deris wanaagsan, walmarkabu lhani, gaadiid hayin ah, wa arbacun min ashaqaawati, dhibaato afar bay ka timaadaa, shaqinimo. Aljaaru suu, deris xun baa intaa kula jooga, ilmaha dila, xaasku ha islaaye, maliyo ha la qayliyo, wasakh baa intaa lagu soo guray, sidii kuwii laylahaa. Gabar baa iga soo dhacwootay maalin dhaweed halkana, waxay tihi habeen kastaba xaar ba iisoo dhigaa guriga gudihiisa iyo dayrkiisa, baca ku soo guraan, musiibo. Aniguna waxay tii guriga waa meel aan uga baxan oon hali kari mayo, waa deris xun oo intaas ku kharibayo. Waalmar'atu suu, haween xun oo carab dheer, waalmarkabu suu, gaadiid xun, ama rati weeye ama faras weeye aan la jumuux madax adayga aan la celin karin, ama waa dameer aan soconayn, intaas wax kastoo la saaro, ama buquul ama rati ama laanji kaa xumaanayo. Walmaskanu dayiiq, iyo guriga ciriirkaahi waa qofka dhibaatadiisa. Baabun man ittakhada algurfa, marka gurigiisa ninkii dabaq saara, qurfa sarkoraad bay u baxayan jireen odayaashii hore, sarkoraad guriga dabaq baa la saara. Xadaثanaa Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثanaa Daxaak bn Nibraas Abulxasan can Haabitin annahu kaana wuxuu ahaaday maca Anas, Anas buu la joogay bizaawiyati, meesha saawiyada la yidhaaho, waa meel Anas bin Maalik deganaan jiray oo Madiine u dhow. Waxau ahaa 2 farsakh, 2 arisoof, waa 6 mayl, waa intee 9 kilomitr buu jiray min almadiinati nebiy, nebiga madiinadiisii, saawiyada meesha la yidhaahaa. Anas bin Maalik markii dambe halkaasu intuu baxay beer intuu ka samaystay, halka ummadaba dhexdeeda ka guurayo, haddii mar nebigii dhintay oo uu soo koray. Anas bin Maalik waxaa fowqa gurfatin, sarkoraad, gurfad korkeed, guri dabaqa buu jooga. Guri yaroo carishaa la saaran jiray, mid kaloo carishaa lasii dul saaran jiray, xoogaa baa hoosta laga saaran jiray, wax dheer ma ahayn. Fa samica aladaana, isagoo qolkiisii jooga buu aadaankiibu maqlay. Fa nasala, waa soo degay, ee iska raaxayso gurigaaga oo meeshaada qabo lais odhan maayee, waa u soo wuxuu u soo degay masaajidkii. Wuxuu yidhi wanazaltu, anna waa la soo degay. Haabit wuxuu yidhi anna waa la soo degay meesha haddaa ugu tegay. Faqaaraba, wuxuu isu dhadhoweeyey fi lkhudaa, tallaabadii, tallaabada ma kala bixine, lugta sidii tartiib tartiib meela isku dhow dhow buu soo mariyey. Faqaala wuxuu yidhi kuntu waxaan ahaa, Anas bin Maalik weeye, maca Zayd bin Thaabit, Zayd bin Thaabit saaxiib alfaraa'idkii weeye. Afradakum Zaydun baa nabigu yidhi, waxaa dhaxalka idinku badiyay Zayd bin Thaabit. Faqaala wuxuu yidhi kuntu maca Zayd bin Thaabit baan ahaa, famashaa bi, waa ila socday, hadihi lmishata, saan u soconaya haddaan Anas ahay, isaguna waa dhuukiyey, lugtu isku dhadhowey. Wa qaala wuxuu yidhi atatrii, ma garanaysaa, Sayd baa leh, lima facaltu bidalika, sidaa waxaan u sameeyey? Fa ina anabiya sala allahu alayh wasalam mashaa, wuxuu u socday bi aniga hadihi lmishata, socodkaan oo kale, mishatan misha Sifada loo socdo wey. Limaratin faclatan wa ficlatan wadacuu lihay-atin gaaliban ka mishatin lkhuyala. Waxaa weeye hay-ad sifada loo socdo wey. Mashaa bi haadihi lmishati, socodkaanu ila socda. Wa qaala, wuxuu yidhi: atadri, ma garanaysaa, lima mashaytu bidalika, waxaan saa kuula socday? Nebigii baa leh buu yidhi. Qultu, waxaan idhi: Allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisa og. Qaala, wuxuu yidhi: liyaksura, su u bato, cadadulkhudaa khudaana, tallaabadeennu say u badato, fii dalabi salaati, salaadda doonisteeda. Ninku intuu soo socdo baa ajarkeeda salaadda laga siinaya tallaabada. Midoo cagtaa kor u qaadid waa dembi dhaaf, midda kalena waa darajo lagu siyaadinayo. Midna waa dembi dhaaf, midna darajo lagu kor qaadayo. Socodka masaajidka loo badiyo. Marka haddaad soo tallaabsatid xoog, meel 200 oo tallaabo ahaan lahayd tartiibta haddaad soo socotid, 100 baa soo socota, 100 baa kaa maqan, 50 darajo iyo 50 dembi lagu dhaafo. Marka tartiib isaga soo soco. Laakiin haddii salaadda la galay, xoogaa iska soo lixaadso, xoogaa soo soco. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya inay bannaan tahay binaa'ulmanzili alwaasici, guri waasica, si qofku ugu raxaysto, Ilaahay ugu mahadnaqo arrintaas oo u aqoodo Ilaahay nicmadiisa. Waxaa laga soo qaadanayaa siyaadatu ajri salaad, salaada ajirkeedu inuu ku bato, bikasrati lkhudaa, tallaabada badan ilaahay xaggeeda. Nabigeenna wuxuu yidhi: acdamu nnaasi, dadka waxa ugu weyn, ajran fi salaati, salaada, abcaduhum, kan ugu fog, fa abcaduhum, midba midku ka fog yahay, mashan, socod, ama tallaabada soo gaabi ama meel fog ka imo. Baabu naqshu bunyaani, guryaha in la qurqurxiyo, zukruf, hadba meel laga taago, hadba wax lagu qurxiyo, masaajidada hadba meelka halka mixraabka shan madab loo sameeyo. Iyo xadaثana Cabdiraxmaan bn Yunus qaala xadaثana Moxamed bin Abi Fudayk qaala wuxuu yidhi: xadaثani Cabdullaahi bin Abi Yaxya can ibni Abi Hindin can Abi Hurayrata can الnabiy sala allahu alay slam qala wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, qiyaamu sideeda ma dhacayso, xataa yanbaniya annaasu, dadku ay dhistaan, buyuutan, guryay dhisi doonaan, yushabbihuunahaa, waxay ku shabbahayaan, bilmaraaxili, rixaalka ee kooraha ama abjadka qobtolkiisoo kale oo shayaalo kuuskuusan oo dhibco iyo barabaro loo yeeloho wax lagu qurxiyo. Marxal huwa thawbun nuqisha fiihi tasaawiirun baa lagu rixaal, marada waxaa lagu naqshaday sida kooraha oo kale baa waxyaalo lagu qurqurxiyey. Marka waxaa iman doonaa guryahoo sidaa, hadba halkeer midab u yeel, halkeer mid kale ka saar, halkeer waxaas adduunyaa la isku mashquulinayo. Ama wuxuu yidhi maraajil, darbun min alburuudi alyamaniyati, marjalka marada la yidhaaho bay guryahooda ku wada qurxin doonaan. Wayunqishuuna calayha nuquushan tumathalu rijaala. Halkaa waxay ku sugan daliil calaa ihbaati mucjizati nabiy, nabiga mucjisadiisi uu sheegi doono, id inahu akhbara bishayin sayakuunu, mid ahaan doona, fii aakhiri zamaan, wahuwa cinaayatun, dadaal weeye, bibinaayati albuyuuti, guryaha in la dhisaayo, la naqshadaynayo midabo qurux badan wey oo iskhilaafa, dharka mukhadadka ah oo kale bay u samaynayaan. Adduunyadaasaa iman doonta. Meeda hadda guryihiisa nin walba intee soogi, xagga kan qadcaddaas wax qurux ka dhig, xaggaan mid kale ka saar, xagga kan mid hoose ka saar, halkan ogada saaqaafu samay, dhir wax qurux badan ka soo lalmi. Arrintaasaa iman doonta wanowi, waa adduunya iska fasaaday. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Muusa bn Ismaaciil qaala xadaثana Abulcawaana qaala wuxuu xadaثana Cabdilmalik bn Cumayr can Waraad. Waraad waxaa laga wariyey kaatib Almuqiira, Muqiirata bn Shucba, ninkii wax u qori jiray. Qaala wuxuu yidhi: kataba Mucaawiyatun, Mucaawiya waa soo qoray, ilaa Muqiirata buu wax u soo qoray: uktub ilaya, ii soo qor, maa samicta, waxaa ka maqashay, min rasuulillah. Ninkii Mucaawiye ahaayo waagi hore dagaalka miran ah oo Xasan bin Cali la dagaalamayo, arrintan isu bedelay sharci doon weeye. Uktub ilaya maa samicta, waxaa ka maqashay, min rasuulillah. Fakataba ilayhi, wuxuu u soo qoray ninkii kaatibka ahaa Muqiira baa wuxuu u soo qoray oo Muqiira ugu diray: ina nabiyallaahi kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, fii duburi kulli salaati, salaad la arko waa marka gadaalkeeda. Marka waa gee xaggee markay sii dhammaanayso ataxiyaadka miyaa lagu darayaa mise maskiin laga baxo baa la odhanaya? Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. War kelmaddaa daa'im Waxay u badan tahay markii salaada laga baxo. Laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ila allahu waxdahu, keligiis, laa shariika lahu, u shariig yeeli maayo. Lahu lmulku, mulkiga ilaah baa iskale, walahu alxamdu, mahad ilaah baa iskale, wahuwa ilaah calaa kulli shayin, wax kastaba, qadiirun, kii awoodo wey. Allaahuma ilaahayow, laa maanica, wax diidaya ma jiro, limaa acdayta, waxaad wax siisay. Qof haddii adigu wax siisid oo aad wax qani ka dhigtid, cid u diidaysa ma jiro. Walaa mucdiya, mid siinaayana ma jiro, limaa manacta, waxaad adigu diiday. Fakri haddaa ka dhigtid, araa ninkaan hodmino, araa wax siino, cid og siin karaysa ma jirto. Walaa yanfacu, ma anfacayso, daljaddi, ninkii qaninimo u saaxiib ahaa, minka, adiga xaggaaga, aljaddu, qaninimadii. Qofna qaninimo naar ka badbaadin mayso iyo khayr u maaragtay caafimaad ma siinayso iyo qaninimadu waxba ma anfacayso. Tafsiir kalena muxuu yahay? Walaa yanfacu, ansaxi mayso, daljaddi, ninkii ayaan u saaxiib ahaa oo nasiib lahaa, minka aljaddu, nasiibkii waxba anfici maayo. Tafsiir kalaa jira: walaa yanfacu, anfici mayso, daljaddi, ninkii awoowo wanaagsan ka soo farcamay, minka xaggaaga aljaddu, awowihii waxba u anfici maayo. Ayaan waxba kuu anfici maayo. Cid haddii damcdo inuu Ilaahay kuu diidana, cid ku siinayso ma laha. Sida ninkii aan sheegayna maalin dhawada soo marayn, niman baa u yimi martiya, suu gurigu galo u hagaaji, galo u hagaaji, oo iyo halkaa dega, oo dabu shiday oo shahwgey saa qolo kalaa timi. Suuyan haye, annaga idinka idin marti soori maayo, wallaahi baidnaa gurigayga caawa waxuga dhadhaminaya, orda iga taga, maxay tahay belada, maxaa nala soo wada aaday, war naga taga. Say ku intay tageen geed cidlaa bay nimankii dabka qaateen oo shiteen. Ninkii marka waa ceebaysan yahay, waa gabadayo, intuu hilib qalay oo bariid kariyey oo caano sameeyey oo caana soo lisay iyo wixii oollaa isugu daray buu iyo wiilasha nimanka dabka shidanaya u geeyey. Kuwii halka dabkii waa ka seexday, kuwii cidlada la eriyey bay cunadii o dhan siiyeen. Cunadii yaa cunay? Nimankii la eriyey, soo maaha? Kuwii shishe subaxdii gortii waagu baryey bay waxay yidhaaheen: warikaale kugu dhacday, maxaa caawa nooga seexatay? Intaa qaatay been been, gala beena iyo gogol beena iyo shaah been beena intaa noo keentaan, maxaa nooga seexatay? Wiilashii wiye warbada cunadii ab hadde nimanka dabka shidanayaana tiri oo meeye geedkaas meeshooda nimanka jooga wey. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajiun. Anigu wey kuwa ka waxaan dabca inaan sooriyeeyo, laakiin Ilaah baa qadiyey. Haye, kuwaana waxaa dabca inaan qadiyo oo Rabbi baa sooriyeeyey. Arrinta marka arrin Ilaahay iska wato wey. Wa kataba ilayhi, wuxuu u soo qoray, waa Mucaawiya loo qoraya, kaatibkii Muqiiraa qoraaya, Muqiirana u diray. Inahu kaana yanhaa, nebigu waa nahyi jiray, can qiila waa la yidhi, wa qaala waa yidhi. Waxbaa la sheeg sheegaya, hadallaa la sheeg sheegaya. Hadalka aad odhanaysid waa inaad ka fiirsataa inuu xaq yahay, inuu dhab yahay, inuusan lahayn. Marka kutiro kuteen baa la yidhaha. Kutiro kuteentu waxay sheegaysaa waa hadal la isla dhaafdhaafayo, aan madax iyo meel ku yimi aan la aqoon wey. Halkaas nebigeennu waa idinla kahday. Hadalka ka fiirso, waa inuu sanad leeyahay hadalku. Hebel baa yidhi oo hebel see yahay, kii beenlowga ahaabaa arag waxaas xoor baa la odhanaya, kii runlowgaa xadiidka sanadka loo sameeyo wey. Wa katrati su'aali, iyo su'aasha badan ama baryada iska badan oo habeen iyo maalin buu taagan yahay, waxay sii yuulayay, ama su'aal diiniyaho aan faa'iido lahayn buu sheegaya. Intaas joog midbaa ku imanaya: maxaa loo dhaqayaa wejiga kan iyo gacnahan iyo maxaa laga rabaa lugaha iyo maxaa loo dhaqayaa, maxaa caloosha iyo loo dhaqi waayo? War maxaa adigoo Ilaahay baa jidaye, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila mara. Waxa weeye su'aasha aan faa'iidada lahayn ama shay aad og tahay inuusan wax faa'iidaabaa ku lahayn. Nin buu odhanaya: waa soo guureen, waa geedi oo ma soo guurdheen, maxay faa'iidaynaysaa? Waaba aragtaa inay geedi yihiin. Hadalka maalaayacniga ah, hadalka waxaa rabaa inuu kaa soo baxayaa inuu ku dhisan yahay wax faa'iida ah, inuu faa'iido ku dhisan yahay baa la rabaa. Muxuu yidhaaho miyuu aqoon waaye? Haye, xaggee rabtaan inaad degtaan? Waa hadal. Saaka waa soo jarmaadeen, xataa waa hadal. Ee ma soo guudheen? Waa aragtahay. Ma baadi doon baa tahay? Waa uu arkaa. Ma sahan baa tahay? Isagoo sahan intuu yidhi wuxuu arkay inuu dhul fiirfiirinayo. Wixii faa'iide le baa la rabaa in hadalkaaga laga yidhaho. Wa katrat su'aal. Waxaa nebigu la kahday dadka wa idaacat almaali, maalka in la hallayo meel aan munaasib ahayn buu intaa waxbuu iska dhisaya, ama xoolihii buu dayacaya, ama meesha ma naq raacinayo, ama ma waraabinayo, ama shilinta ka jari maayo.
Ama xero wanaagsan geyn maayo. Idaacat lmaal waa laydinla kahday. Wa kaana yanhaa, nebigu wuxuu nahyiyi jiray can cuquuqi ummahaati, hooyada in la caasiyo. Waalidka o dhan waa la rabaa inaan la caasiyin, laakiin hooyadu waa kiisi xaq badanta. Wawaadi lbanaati, gabdhaha in la xabaallooliyeeno nebigu waa kahday. Wa mancin, diidda wax allaale wuxuu ku soo jidooba, iyo wahaati waxisi, waa urursado diidaaya, waa ururiye diidaaya. Muxuu leeyahay? Wuxuusan xaq u lahaynna waa doonaya, sakadii waa diidaya, silaturaximki waa diidaya, carruurta iyo xaasaska iyo waxa in la quudiyo waa diidan yahay, waa iska urursanayaa. Wahaati isiina waa leeyahay, isaga inaan wax dhaafin buu raba. Waxaa sunno ah dikrigaas in lala yimaado, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah. Qofka xaydaan buu u yahay subaxdii, waa xirsi xiran yahay ninka wardigaa ku wardiya. 10 dembi, 100 dembina waa lagaa daadinaya, 100 darajana waa lagu kor qaadaya. Xaydaanka shaydaankana waa ka xirsi xiran tahay. Marka kelmadaha in la daa'imo wey, in la yidhaaho allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu daljaddi minka aljad, in la yidhaaho wey. Salaadaha gadaalkooda, bicaqibi salawaati mima ishtamala calayhi min alfaadi tawxiid, tawxiid baa ku sugan. Wa nisbat alafcaali kullaha ila allahi tacala in loo nisbeeyo wey. Wa ana allaha biyadihi almancu, gacantiisa mancigu ku jiraa, wa icdaai wasiisnada wey. Daliil baa ku sugan calaa ana alculamaa yadlubu bacduhum min bacdin, culimmadu way iska doonaan masalooyinka faa'iidada leh suu u siyaasado cilmi ilaa maa cindahu min cilmi. Culimada iyagoo nin walba waa culimada kale wax la isweydiiya, masalada ka warran wey, ama inuu kasbado cilmi uusan haysa wey. In laysu soo qoro misale baa cajiiba. Cilmiga masalada waa la qoraa. Uktub lii calay, waxaa weeye maa xufida fara, wixii korka laga maaratay laga xifdiya waa kaa cararaya. Wamaa kutiba qara, wixii la qoraana waa sugnaanaya. Marka in la soo qoro wey. Subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa.